Maxaa ka dhalan kara isbeddelka cimilada? Afar waaxood ayay noqon doontaa. Afartaasi waaxood, waaxda koowaadaan fiirinayna, isla soconno. Maanta aday faa'iido ku tahay, berrina deegaankaagay faa'iido tahay iyo dadka matalayso. Okay, kow, weli yaa sheegay qodobkaas? Waxaa ka dhasha kuleyl dunida oo dhan saameeya, kuleyl dunida dhan saameynaya, kaasi oo dhaliya dab wax baabi'iya. Waxaan mar walba ka warqabnaa keyma ayaa dab ka kaceen, sooma? Kuleelka faraha badan, herkulka ayaa sabab u keenaya in goobtaasi ay noqoto goob uu ka dhaco. Waa kaa sababta kuleelaha oo keena in dab uu markaasi ka dhasho. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Haye, qodobka labaadaan dultegi doonaa iyo micnaha sawirka ama masawirka uu xambaarsan yahay. Labo, waxaa sheegtay Sacdiyo, waa sax. Waxaa ka dhasha dabaylo wax burburiya. Dabeylahaasaa marka sii gudaha aan usii gelaynaa. Dabeelahaasi waxaa ka mid ah sunaami, dhulgariir iyo duufaan. Sunaami Soomaaliya way soo gaartay, soo maha? Xeebaha Soomaaliya way soo gaartay, haddaa la socotaan, meelo badana ka taabatay. Labo, dhulgariirka sababay u leedahay. Wadamo waxaa jira badanaa ka dhaca dhulgariirka. Wadamadaasi waxaa ka mid ah wadanka Turkiga oo kale uu ka dhacaa dhulgariirka, ya bilo ka hor ayuuba ka dhacayba. Okay, duufaanna way ka dhacdaa dunida. Wadamada ugu badan waxaa ka mid ah Maraykanka, duufaanaha meelaha ay ku dhuftaan. Waa qodobka labaad ee waxyaabaha ka dhasha. Qodobka xiga ee saddexaad ayaan dultegi doonaa, haddii aan isla garanay iyo haddii uu yahay qodob markaasi inagu cusub. Haye, guridda ilaha biyaha ee muhimka ah. Qof sheega ma jiraa? Biyo-la-aan gees ka soo gelaysa, sax. Okay, qodobkaas guridda ilaha biyaha ee muhiimka ah waxaa tusaale u ah sida bado, webiyo, harooyin, ceelal. Way sababaan dhulka marar qaarkood saan wuu noqdaa, waa markay biyo la'aanta ee dhacdo oo dhulka dhan uu noqdo mid jeexjeexma. Isagana saameyn kale ayuu isbeddelka cimilada uu ku leeyahay. Qodobka afaraad ee xigaa isla fiirin doonaa waa fatahaad salfanaysa dadka iyo hantidooda. Way dhacdaa. Hantida waxaa ka mid ah wixii guriga ku yaalaa ka mid ah hantiya, xooliyaa ka mid ah, waxaa ka mid ah qutulduruurigii dadka ay isticmaali lahaayeen. Qofka gurigaasi degan ma laga yaabaa loor bariis inuu u badbaado ama loor sokora? Ma u badbaadayo. Ma laga yaabaa qofkaas hadday mooro yaro xoolo uu ku jiray oo yar yar ah, waxaroo kale, inuu u badbaado? Way adag tahay, sooma? Qofkan jilbihii ayay biyaha u marayaan. Marka waa xaalad kale oo iyaduna isbeddelkaasi ay saameynta ku leedahay. Waa afarta marxaladood ee u waaweyn. Maxaa noo xigi doona marka? Waxaa noo xigi doona qodobka shanaad oo ah abaaro galaafta nolosha dadka iyo xoolaha. Xoolihii saasay noqoto, waa dhimashaday soo galeen, dhimashada ayay soo gelaysaa. Xoolahaasi waxaa saameeyey abaartii. Wuxuu haddana uu xambaarsan yahay in cuduro laga qaado. Waxaa ku duldegaya tixsiga ama duqsi, qofka siduu u garanayo bakteriyada uu ka soo qaada ayaa laga yaabaa qofkii bini aadanka ahaa inuu kula duldego. Marka markay xaaladda meeshaan oo kale ay gaarto, micno weyn ma keenayso in qofka uu halkan kusii sugnaado. Waa inuu ka fikiraa noloshiisa iyo caafimaadkiisa. Tababar sidiisaba ma aha cashir kaliya inta lagu siiyo iridda laga baxay maaha. Waxa adiga kugu jira xitaa waa muhiim. Xitaa haddii su'aalo qaar ay kugu jiraan, soo bandhig. Wixii khalada waa la sixi karaa, laakiin waxaa daran wixii qofkii inuu gudihiisa uu ku jiro. Marka macluumaadkaasaa wadaagi doonaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.